Waa ware.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, Ramadaan kariim. Waxaad rajeynaya idinkoo faraxsan, caafimaadka, inaa muuqaalkan isagaa daawo doontaan. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka uu baaho, ummadda dhan uu gaaro. Xubintan ayada, xubintani maxaa cusub maanta, waxaa kusoo qaadan doonaa maanta waxa haysto Facebooka. Laba muuqaal ayaa kusoo qaadan doonaa. Muuqaalka ugu horeeya waxa uu yahay wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu guursaday gabar u dhalatay wadankaasi Masar amba Egypt saa u taqaaniin. Falcelin la yaab leh ayuu Soomaalidii Facebooka kala kulmay. Muuqaalka xiga aan ugu hayo xubinteena maxaa cusub maanta waa gabar Soomaaliyeed oo dhibano ah. Nin baa inta khudbasire ku guursaday shiikh oo qarsoodi intuu u geeyey ayuu nikaaxsaday, uur ayuu u yeelay. Marka uur uu ku arkana wuu ku inkiray, wuxuu dhahay: "Yaa kuu yeela? Ani mihi ismana qabno, uurkaana malihi, adi aan weligana isma arkin." Gabadhaas oo ah maanta gabadh dhibana ah ayaa soo duubtay muuqaal aad iyo aad u naxdin badan. Waxaan ku hormaraynaa muuqaalka wiilkan Soomaaliyeed ee guursaday gabadhan u dhalatay wadanka Masar iyo falcelinta ay Soomaalida ka sameeyeen. Soomaalida qofkii guursaday ajnabi waa ku dhagan yinaade. Ajnabi ma guursatay waa lagu dhagaa. Waa gabar islaam ah u dhalatay wadankaasi Masar. Dabcan qof haddii uu guursado qof kaloo islaam ah, dee wadan wadan maaha sheekada. Qofka islaam may ahaa waa guursan kartaa. Marka asla daawana bal wiilkan Soomaaliyeed. Haye, kaalis kaalig waxaa dheelaya xataa Soomaalile ma gabadha familkeeda asxaabul cadcad waa imaadeen, asxaabul dambas waa joogaan. Ila Masar waa cadyihiin moogteen. Masar Afrika ku taala waa sax, laakiin waa dad qurqurxoon oo cadcad. Haye haye, ku soco eebo. Laakiin gabadhan waa Masaari, waxaa waaya heesta af Soomaali ma fahmayse, waa la daara amalinaya heesihii oo isaga Carabiga. Wiilkan marka uu guursaday gabadhan u dhalatay wadanka Masar, Soomaalidii ayuu wuxuu kala kulmay falcelin la yaab leh. That's why uu leeyahay arooskaaga iyo guurkaaga private ka dhigo, social media ha keenin, maxaa yeelay falcelinta lagaa sameyn doono uma dul qaadi karta. Commentiga hal iyo labo, qofkan wuxuu leeyahay: "Waa iska sidaan, markii xaliimo walba oo Soomaali ah kusoo diido, dabeecaddaada intee barato, kusoo fashilmato, waxaa raadinaysaa xaliimooyinka ajnabiga ah." Markaa leeyahay social media noloshaada keenin, waa iska sidaan. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Wallaahi nasiib wuu leeyahay haddiiba oo gabar Masaari ah helay, ani xaliimo Soomaali ah sida ugu raysan lahaa ayaa ka fikiraya." Commentigan waa commenti aan wanaagsanayn oo gabdhaha Soomaali lagu gafaayo. Waa adiga dhahaya waa alxamdulilah hadduu gabar Masar helo, calafaa Ilaahay ugu dara, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu qiimaha badan adduunka. Gabadha waxaa leedahay: "Soonka ha dhamaada lana xataa midkoo Falastiina guursara ah." Cuntada gabdhaha ciyaarta markay taa 1-0 waxay jecel yihiin inay 1-1 ka dhigaan. Kulaha soonka hanoo dhamaaday in midkoo Falastiina guursara ah. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Ana xataa gabar Israa'iil iyo balansan." Alla, dadka commentiga qof kasta wuxuu rabo iska sheegaya. Anyway, wiilkan guursaday gabadha Masar waxaa leeyahay hambalyo. Guurka ajnabiga ah maaha sheekada, waa guur islaam ah. Wiilkan gabadh islaam guursaday, islaamkana ajnabi kala ma aha. Hambalyo. Muuqaalkaas halkaas ayaa gudbina. Waxaan gudbaynaa muuqaalka xiga ayaa ah gabarh Soomaaliyeed ayaa dhibana ah. Waxay la dhiban tahay waxyaabo looga digay gabdhaha Soomaaliyeed inay sameeyaan, sidoo kale inay iska ilaaliyaan. Nin ay isjeclaayeen ayaa intuu khudbasiro sheekh beena u geeyey ayaa intuu uur u yeelay, uurkii kaga baxay. Wuxuu dhahay: "Canugaa mabalihiiba, hay sheegan hanay xisaabsan," ayuu dhahay. Haddaba muuqaal ay soo dhigtay Facebook ayay waxay kusoo dul qortay: "Maanta gabarna miihi, garoobna miihi, intuu uur ii yeelay ayuu meel cidlaa iiga tegay." Gabdho, sharaftiin ilaashada. Ragga maanta jiro 90% waxay u badan yihiin rag xun. Uurka eelada gabadhan xaaraan maaha, laakiin waa lagu inkiray. Khudbasiro waaye, waxaa qarsato way ku qarsadaan. Adigoo sharaf leh oo guur weyn dhiga karaa, ninkaaga cadeysan karaa, maxaa khudbasiro kugu geeyay? Marka waxay leedahay: "Maanta gabadhna mihi, garoobna mihi, ta uur u yeelay ayuu igu inkiray." Bal maxay leedahay? Muuqaalkeeda la daawado.
Inuu uur u yeelo, haddana wuxuu dhahay ilmihii anima iska lihi. Fadeexa weyn ay igu sameeyey, dadka Soomaalida hortooda ugu bahdilay.
Wuxuu dhahay horta hore oo meelaha ka keensatay in ani leeyahay caddeyn uma haysaa? Markhaati iyo caddeyn intaba way joogaan. Sheikh isku keen meheriyaa caddeena oo joogo. Sidii ayadoo ay tahay wuxuu iigu hanjabaaday ilmaha haddaa iska soo xaaqi waayo inay anii anfacayso, inay nafteyda ceeboobayso. Wuxuu dhahay ani nin raga ka ahay, ceeb ani ima soo saameynaysa, aday ku saameynaysaa. Kolbo anagoo dhegahayga ku maqlaaya rag ayaa waxay dhahayeen, maxaa kaa gala naag uur leh? Waxaa ku dhahdaa anima iskeli kaliyaa kaa badan, reerkaaga kaa duduminin. Aynow shalay uma ujeedin nolol inuu ila qaybsado, uma ujeedin inuu waqti siiyo, laakiin muxuu ujeeday inuu ani sharafteeda bahdilo. Sharaftii gabarnimuu i dhaafiyey. Gabarnimona kuma taagni, garoobna miihi, dhanka waalidkana sharafka malihi. Maanta hadduu rag ila dhalan lahaa Xamar u taagnaan lahaa mise aabe.
Waa ka xumahay gabadha Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday. Way jiraan rag saasa, way jiraan oo aan dumarkaba kala jecleen wanaagooda iyo xumaantooda. Dhibaatan u geystay, inta khudba sireystay oo uur u yeela, wuxuu dhahay caddeynka in anigu qababa uurkaana melihi. Horta DNA waa lacaan bax, adduunku uu tagay, ha ka harin. Maalinta cunugaas dhasho maxkamadda tiirso, dhiigaa laydin kala qaada, waana islahaanaya canugaas iyo weliba isaga. Marka labadaas muuqaal aan kusoo gabagabeyneynaa xubinteena Maxaa Cusub maanta. Wiilkaas guursaday gabadha Masar laga fuqo, ka fuqa. Waxaa u jeeda dad garbaasha ayo garbaasha ma mudna, gabar islaam buu guursaday.
Inuu uur u yeelo haddana wuxuu dhahay ilmihii anima iska lihi. Fadeexa weyn ay igu sameeyey, dadka Soomaalida hortooda ugu bahdilay. Wuxuu dhahay horta hore oo meelaha ka keensatay in ani leeyahay caddeyn uma haysaa? Markhaati iyo caddeyn intaba way joogaan. Sheikh isku keen meheriyaa caddeena oo joogo. Sidii ayadoo ay tahay wuxuu iigu hanjabaaday ilmaha haddaa iska soo xaaqi waayo inay anii anfacayso, inay nafteyda ceeboobayso. Wuxuu dhahay ani nin raga ka ahay, ceeb ani ima soo saameynaysa, aday ku saameynaysaa. Kolbo anagoo dhegahayga ku maqlaaya rag ayaa waxay dhahayeen, maxaa kaa gala naag uur leh? Waxaa ku dhahdaa anima iskeli kaliyaa kaa badan, reerkaaga kaa duduminin. Aynow shalay uma ujeedin nolol inuu ila qaybsado, uma ujeedin inuu waqti siiyo, laakiin muxuu ujeeday inuu ani sharafteeda bahdilo. Sharaftii gabarnimuu i dhaafiyey. Gabarnimona kuma taagni, garoobna miihi, dhanka waalidkana sharafka malihi. Maanta hadduu rag ila dhalan lahaa Xamar u taagnaan lahaa mise aabe.
شهر رمضان.